Maanta waxaa diiradda inoo saaran projectigan cusub oo dhowaan soo baxay oo la yiraahdo Acurest. Acurest marka muxuu yahay iyo sida uu u shaqeeyaa? Sidoo kale waxaa jirta fursad oo dadka qaarkood ay ka faa'iideysan karaan haddii waqti iyo juhdigaasiti ay u hayaan. Acurest waxa waaye waa decentralized computer network ama waa awood oo xisaabeed oo decentralized ah oo kala qaybsan adduunka meel walbo oo kala duwan uu yaalo. Sidoo kalena iyadoo loo adeegsanayo mobilesyo, ma u baahnid laptop iyo computer iyo waxyaabahaasiti. Waxaa keliya u baahan tahay mobile oo caadi ah. Mobilekaaga ayaa ku sameyn kartaa. Marka computer powerkiisii ama awood xisaabeedkiisii ayaa dadkanitaa siinaysaa sida adiga abaalmarin lagu siiyo. Waxaa jirta marka qof walba mobile ayuu haystaa. Mobilekaagan wuxuu noqon karaa mid oo nolol maalmeedkaaga u isticmaashid maalin walbo iyo mid aad isticmaalin ama uu ka halaabay, shaashada ay ka halaysan tahay, guri iska xooran yahay. Marka waxaa ugu faa'iideysan kartaa awoodiisii ayaa ku run gareyn kartaa software code, kadibna waxaa lagu sii doonaa abaalmarin oo coincode la yiraahdo ACU. Halkaan inta u jeedno, provide compute and receive reward. Awood oo mobilkaaga ayaa siinaysaa, kadibna waxaa waaye abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Got a spare phone, mobile dheeraad haddaa haystid ama mobile aad isticmaalin xataa waa u adeegsan kartaa. Sidoo kalena haddii adiga aad tahay qof oo u baahan awooddaasi xisaabeed, sidoo kalena waxaa waaye ayaga ayaa ka heli kartaa. Dabcan lacag ayaa ku bixinaysaa. Dadkanit lacag ayay bixinayaan ayaga awood u baahan. Dadkanitan waxa waaye waxay hayaan devicesadii, mobiladii hayaan, awoodooda ayay siinayaan sida lacag ay ku helaan. Dadkanitin awooddaasi ay ka faa'iideysanayaan, lacag ayay ku bixinayaan. Developersyada adeegsanayo, dadka awood powerful badan oo ay u baahan, dadka ay train gareynayo, dadka waxyaaba qaarkood bots run gareynayo, dadkaasi marka waxay u baahan yihiin awood ayay u baahan yihiin. Awooddaasi marka mobilkeena awooddaasiti uu leeyahay. Shirkadanit ayaa alaabtaasiti ay keentay. Waa hagaag. Shirkadanit marka dadka coincood ayay siisaa oo ACU-ga la yiraahdo. Abaalmarin ahna lagu siinaa maadaama adiga aad run gareysid softwarekooda. Haddaa hoos ugu degno, waxaan arki karnaa meeshii dadka oo become part of the already growing cloud revolution, oo macnaheed kusoo biir kacankanit hadda oo sii kordhayo shirkadaniti. Meeshii dadka ay ku tiirsanaa lahaayeen shirkadooyinka waaweynka sida AWS ka, hadda waxa waaye shirkadaniti waxay u provide gareynaysaa awood xisaabiyeed iyadoo loo adeegsanayo mobeelada. Acurest farms everywhere. Qof walba adduunka meel walba uu ka joogo ayuu farm gareyn karaa ama uu mining gareyn karaa. Awoodiisii ayuu dad kale u sii karaa, uu provide gareyn karaa. Muhiim ah meesha aad joogtid, haddaad joogtid Africa, Mareykanka, Yurub, meel walba adduunka aad ka joogtid, waxa waaye waad u adeegsan kartaa oo lacag ayaa ku heli kartaa mobilkaaga. Ilaa hadda waxaa kusoo biiray 172,920 mobeelo. Sidoo kale waxay deploy gareeyaan ama compute gareeyaan 388,047. Sidoo kale onchain transaction waxaa la sameeyey 597 milyan oo transaction ah. Soo jeedna adduunka meel walba dadka ayaa ka farm gareeyo. Sidoo kale waxaa jirto steebooyin oo loogu faa'iideysan karo mobilkaaga, software si loo soo degsado, si loo set up gareeyo. Haddaa rabtid inaad xiiseynaysid oo aad rabtid, comment igu soo qor. Insha Allah muuqaal kale ayaa ka sameyn doonaa sida loo set up gareysto oo basically lacag ugu sameyn lahayd mobile adiga aad isticmaalin ama mobilka xataa aad isticmaashid. Sidoo kale waxaa waaye the phone is the new foundation of decentralized compute. Mobilka hore waxaa loo baahnaya power, wax powerful badan, laptopyo oo CPU iyo GPU sare wato, RAM wax badan wato. Laakiin hadda maya, waxaas waa laga soo tagay. Mobilkaaga ayaa noqday midka cusub oo decentralized computing oo siin karo. Softwareka marka sidaanita ayuu u eg yahay, designka uu samaysan yahay. Sidoo kale waxaa waaye inuu scale noqda ayaa loogu talgalay, iyo sidoo kalena coincode ayaa abaalmarin lagugu siinaa. Softwareka arki kartaa, wax walbo shaashada ayaa ka arkeysaa. Sidoo kalena use caseyada uu leeyahay halkaniti ayaa ka arki karnaa.
On-chain automation, decentralized bandwidth compute, conditional execution, high performance distributed and compute. Sidoo kalena staked compute, staking ayaa la sameyn karaa. Sidoo kale waxaa waaye faa-iido ayaa ku heli kartaa. Intan waxaa waaye artikalooyinka oo laga soo qoray. Haddaa fiirino visionkood wuxuu yahay, visionkood waxaa arkanaa truly decentralized compute and Aquros transforms everyday smartphone into global network of secure high performance compute, redefining how the world connects, process and scale. Xirtaa nidaamka hadda uu shaqeeyo in waxa ay ka bedesho, ay ka dhigto mobilada qaab oo global network ah, sidoo kalena secure u yahay, safe waaye, macnaha waxaa la jabsanaya datadaadi, waxaa mala isticmaalayo, kadib keliya powerkiisi ayaa la isticmaalaa. When we started Aquros, our idea was simple: don't rebuild the cloud from scratch, activate what you already exists. Markaa kuwaan bilaabeen, fikradeen waxay ahayd dheheen in oo wax oo cusub inaad from zero aad kasoo bilaabin, waxa already aad haystid in aad isticmaashid. Phones, billions of them, it is sustainable, accessible and radically inclusive. Marka mobilka already la sameeyey, dadka dhan way wada haystaan, isticmaalaan, ayaa loogu faa'iideysanaa. Sidoo kalena haddii aad tahay mobilada waxaa waaye 117 jeer wax ka shiibsan, powered by R350. Mobilada waxay xayeysiiyaan oo Google. Sidoo kale mobile raqiis ah, mobile recycling waxaa sid lagu sameynayo. Halkan waxaan ka arkanaa dad mobiladaasiti oo haysto ama dad isticmaal ama dad iska gadaayo. Websiteyooyin jira mobile oo mustacmala tweet hand ayaa soo iibsan kartaa ama second hand, kadibna waxaa waa ugu faa'iideysan karaa. Sidoo kale waxay gadaan phone racks waxa la yiraahdo. Shirkaddanit ayaa sell gareyso. Shirkaddan marka xog siinaysaa geedka oo qalab waaye, sanduuq camal waaye. Sanduuqanid marka waxaa sameyn kartaa mobilada dhan ayaa gelinaysaa, kadibna waxaa charger gareynaysaa. Tusaalahaan camal meeshaanid ayaa ka daaraysaa, mobilada halkaanid ayaa gelgelinaysaa, kadibna waxa waaye charger ayay ka qaadanayaan. Basic adigoo mining sameynaysa camal waaye. Waxaa farm gareynaysaa mobilo fara badan, awoodood ayaa ka faaideysanaysaa sida adigana lacag aad uga sameysid. Waxaa jirta midkaneti waxa waaye $179, midkan waxaa 159, midkan waxa waaye $1,800 ah. Haddaad xiiseynaysa waa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa waa arkeysaa ilaa wuxuu qaadaa 20 mobile. 20 mobileka ayaa gelinaysaa, kadibna waxa waaye waa isticmaalaysaa, waa charge gareynaysaa. Laakiin midka hadda sold out waaye, wuu dhamaaday. Sidaanit ayuu u egyahay. Sidoo kale habaa kasoo gelayso sida kulaalki waxyaabahasid mobilada intaa gelinaysaa, waxuu leeyahay meel oo chargingka galayo, kadibna waxa waaye hooshi ayuu cawaa. Marka kuwanitan waxa waaye haddii mobile fara badan aad haysid ama lacag fara badan aad gelinaysid ama mobile badan aad haysid, waxa waaye waa soo iibsan kartaa, kadibna waxa waaye waa mining gareyn kartaa saa lacag aad ugu sameysid. Sidoo kalena providerska haddaa rabtid inaad ka qeyb qaadatid ama aad ka mid noqotid, waxa waaye softwarekooda kala soo degaysaa. Wuxuu ku shaqeeyaa iPhone-ka iyo sidoo kalena Android-ka. App Store-ka ama Google Play labada meelba waa kasoo degsan kartaa. Sidoo kalena waxa waaye noocyo kala duwan, laba nooc ayuu u kala baxaa. Haddaa rabtid qof provider ah ama rabo inuu ka faa'iideysto mobilada uu haysto, laba qaabaa jirto. Adigoo mobilkaaga haysatid, midka maalinlaha aad isticmaashid ayaa ugu faa'iideysan kartaa. Waxaa la yidhahdaa Aquros Lite. Midkaan midka khafiifka ah waaye. Mobilka nolol maalmeedka isticmaashid, software kale soo degsanaysaa, kadibna waxaa waa run gareynaysaa. Midka labaad waxaa jirto Abstract Core. Midkan waxaa waaye 24/7 waaye. Geedka hadda aan arkaynay, geedkaas hadda gelinaysaa, mobilka waxa uu daaran yahay 24 saac, shaqada asiga ayaa waaye. Core ayaa la yihahdaa. Waa mobile oo loogu talgalay in madhan oo howshaas lagu qabto. Macnaha mu isticmaalaysa waxyaabo kale, WhatsApp iyo waxaa dad wacaysa waxaasid maaha, maya. Mobilka waxa uu keliya u isticmaalaysaa in oo ku mining gareeyo ama oo ugu faa'iidaystid farmiganit. Laakiin haddii aad midka lightka ah, mobilka hadda aad wadatid, aad isticmaashid ayaa kala soo degaysaa, kadibna aad isticmaalaysaa. Midkan waxaa waaye core waaye, uu ku culus yahay. 24 saac waxaa waaye in shaqadan keliya uu cabo. Charger gelinaysaa, kadibna waxaa waaye softwareka marka waxa soo dejisid, asigaa shaqada cawaayo. Adi waxa waaye chargerka laha kugu jiro 24/7 ayaa la rabaa inuu shaqeeyo. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa maybe fursad inay u tahay dadka wadanka joogo ama dad income raadinayo, fursad inay u tahay, ama dad mobile iska haysto. Tusaalahan camal mobilka shaashada kaa jabay camal, ama mobilka waxa waaye tacbaan waaye, Waxawaaye softwarekan soo degsanaysaa, waa run gareynay, kadibna waxaa mobilkii oo tacbaanka ahay lacag ayuu ku sameynaa. Marka labadaas qaab ayaa jirto. Sidoo kale waxawaaye qaababka oo rewardska ama abaalmarinta loo helo laba qaab ayuu leeyahay, midkaniti iyo midkanite ayaa loo kala qeybiyaa. Sidoo kale waxaa waaye join confidential computer network, thousand of supported devices, ilaa waxay support garayaan 103,300 oo phones ah. Sidoo kalena shirkadooyin kala duwan, Lenovo, Samsung, Google, Motorola, Apple, Xiaomi, waxyaabo badan oo shirkadooyin kala duwan dhan ayay support gareeyaan. Marka meeshaas waxaa waaye fursad ayaa ka banaan. Sidoo kale learning onboardinga ecosystem waxay leeyihiin ilaa iyo adiga wax gaaraya 70 iyo dhowr oo shirkadooyin, 76 oo shirkadooyin oo projectyaal kala duwan ah ayay partnership ay leeyihiin. Shirkadooyin waaweyn ayaa sidoo kalena ku jiro. Aragnaa Astra, arkanaa Beacon, Core, Coral App, sidoo kalena shirkadaniti oo la yiraahdo Energy Web arkanaa, Flock AI, Sincoin AI ga ah, Lexar, Iotex, Mina, MetaMask, Namada. Shirkadooyinkani dhan waxaa waaye partnership ay yihiin, ecosystem digood ayuu kamid yahay projectganiti. Sidoo kale waxaan aragnaa onboardigiisi mobilka shaashada hadduu ka jabsan isticmaal kartaa. Waxawaaye softwareada halkaasi ayaa kala soo degeysaa. Projectaniti waxaa sidoo kalena uu aruuriyey lacag gaareyso ilaa iyo 25 milyan oo dollar ah. Public sale ayaa la sameeyey, ICO la sameeyey, CoinList lagu sameeyey. Sidoo kalena waxaa arki karnaa ICO CoinList lagu sameeyey, dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Sidoo kalena strategic investment lagu sameeyey. Haddaa hoos uu sii degno, waxaa arki karnaa coinkaniti wuxuu ka kooban yahay total supplygiisi 1 billion oo tokensyo ah. Yaa investment ku sameeyey? Marka waxaa jirto dad xiise leh. Haddaa hoos u degno, waxaa arkanaa shirkadooyin waaweyn, Web3 Foundation, CoinList naftarkeeda maalgashi ayay ku sameysay, Tezos Foundation maalgashi ayay ku sameysay. Ninka oo xiga xiisaha badan Gavin Wood waay, asaasaha oo coinka Ethereum, ninka smart contracts qoray ninkanet waaye. Ugly Peak naftirkeed oo dhanka dibinka ah, iyadana waxa waaye maalgashi ayay ku sameysay. Marka dadkanit waxa waaye waa dad waaweyn. Leonardo isagana waxa waaye maalgashi ayuu ku sameeyey. Sidoo kalena tokenomicskiisa sidaanit ayuu dhacaa. Waxaa arkanaa CoinList token launch 6.5%, early backerska 6.5, early contributor 6.5, listing incentiveska 5%, community activation 5%, cloud revolution airdrop 1%. Sidoo kalena haddaa fiirno dhanka oo vestingka, waxaa arkanaa halkaniti xiliyada oo lasoo fasaxayo. Waxaa lasoo fasaxaa 2029-ka, 3 sano iyo 5 bil iyo 8 maalmood kadib ayaa lasoo fasaxaa. So waxaa muddo badan waay kaasitay oo waqti dheer ayay qaadanaysaa, which is good. Coinka hore laguma soo fasaxayo oo inflation ma aha, at least short termiga ee 3 sano soo socoto. Tiimka oo ka dambeeyo, tiimkiisa waxaa kuwaanit waaye Alexandro, Pascal iyo Mike, saddexdaanit waaye co-founderkiisa, labada co-founderdeeda waaye. Midkanit waxa waaye waa CTO oo projectiga. Sidoo kalena Exigood hadaa fiirno, Exi waxaa ku xiran ilaa 133,000 oo qofood ah. So mobiladani dhan, Android mobileka Solana xataa wuu leeyahay. Solana mobile hadaa haysid waa ku run garayn kartaa, which is good. Sidoo kale coinka dhawaan ayuu soo baxay, Binance Future lagu soo daray, OKX, Bybit Plus, sidoo kale meelo fara badan. Sidoo kalena active waay. Waxaa ugu dambeeya 3 saac ka hor in lasoo waxa ay soo qoraan. Coinka waxa mar walban active waay, spaceyo iyo waxaasida ayay ka qeyb qaataan. Waa hagaag. Sidoo kale staking ayuu leeyahay. Haddaa fiirino coinkaniti pricekiisi meesha hadda uu marayo, wuxuu maroyaa 0.12 centi, which is meel oo hoose waaye. Market capkiisana waxaa low market cap waaye, 28 milyan oo dollar ah keliya waaye. 20 milyan, 10 milyan, 10 ilaa 20 milyan waxa udhexeeya hadaa ku heshid waa fursad fiican, opportunity. Khaasatan waa lasoo daada. Hadaa fiirino monthlyga, waxaa rabnaa in oo uu tagay ilaa 31, kadibna lasoo daadiyay, which is hadda meel oo opportunity fiican ayuu joogaa coinka. Sidoo kalena hadda waxaa ku jira suuqa 22%. Inta kale waxaa waaye hadhow ayaa lasoo fasixi doona. Wuxuu ku dul dhisan Ethereum Base iyo BNB, which is good oo liquidity uu helayo. Coinka intee laga heli karaa? Wuxuu ku jiraa Gate.io, LBank, KuCoin, Kraken, Kisex, Aerodrome, Kraken, BingX iyo Uniswap ila exchangeyaasha waaweyn lama soo gelinin, laakiin wuxuu ku jiraa qaab oo perpetual ahaan. Aster, Binance future ayuu ku jiraa, laakiin kan future waa spot ahaan uguma jiro. Laakiin haddaa rabtid, waxaa waaye qaab waxaa usoo iibsan kartaa decentralized ah, Uniswap and kale Base adigoo isticmaalayo. Airdrome ayaa kasoo iibsan kartaa. Haddii kalena waxaa waaye exchange KuCoin haddaa haysta ama Gate.io, meeshan waxaa waaye waa laga heli karaa coinka. Marka technical analysis haddaa fiirino, waxaa arkanaa coinka markuu soo baxay in dhaqaaq fiican uu sameeyey oo dhaqaaqa at least hadda intaan dhahno almost adiga 5x iyo 62% ayuu dhaqaaq uu sameeyey. Kadibna waxaa dhacay pullback ayaa dhacay. Markii pullback uu dhacay, waxaa la keenay heerarkaneti. Marka isku day inuu dhaqaaq uu sameeyo, kadibna waxaan arkaa in uu soo daatay. Haddana wuxuu sameysmayaa, wuxuu rabaa inuu dhaqaaq uu sameeyo, laakiin dhaqaaqaanit waxay noqon kartaa maybe in lagu soo daadin karo haddii oo kor uu jibiyo. Wuxuu target garaysanaa 0.18, laakiin haddii meeshaan laga soo daadiyo, wuxuu imaan karaa ilaa heerarkaneti. Kadibna waxaa dhaqaaqale ayuu bixin karaa. Marka meeshaaniti fursad ayaa ka banaan coinka. Hadduu meelahaniti uu imaado, waa opportunity fiican oo coinka uu bixinayo. Waa meel oo buy zone ah waaye coinka, maadaama market capkiisi uu yaryahay. Sidoo kalena easy waaye in la pump gareeyo coinka, sababtaa lacag fara badan kuma jirto. ACU ama AKU waxa waaye waa coin oo computer power ah, DePIN ayuu kamid yahay. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, powerkiisa laga faa'iidaystaa, maadaama shirkadooyin kale oo laisku haleyn lahaa ayadaa marka mobile dadka ugu faa'iidaysanayso, dadkana abaalmarin ayay ku siinaysaa. Ayadana waxa waaye way ka faa'iidaysanaysaa dadka oo rabo computer powerinka. Coinka waxa waaye muddo badan ma jiro. Waxaa lasoo fasaxay adiga January 20-kiisi ayaa lasoo fasaxay. So muddo badan kuma jiro. Coinkan wuu cusub yahay, waa high risk, high reward. Always do your own research. Hadalkayga financial advice maaha, keliya waa ra'yigay shaqsiga ah iyo baaritaanka aniga aan sameeyo. Kadibna waxaa waaye adigana baaritaankaaga ku darso. Hadalkay financial advice maaha. Coinkan marka uu isoo jiitay qaabka uu shaqeynayo, fikradiis fikrad waxoogaa unique ah waaye. Hore laptop iyo waxyaabo advanced ah loo baahnayo oo powerful ah, laakiin had mobilkaaga haddaad ku isticmaali kartid, waa arrin aada u wanaagsan. Sidoo kale market capkiisa uu yaryahay, waa low market cap. Sidoo kale waxaa waaye coinkaniti update iyo waxyaaba sidna waxa ay soo dhigaan. Bitpanda ayaa lagu soo daray, Swissborg waxa waaye wuu ku jiraa coinka. Marka updatediisna waa la socdaa oo agsigood ayaa ku xiranahay, waa follow gareeyaa. Haddaa xiiseynaysa xataa waa agtooda waa ku xirnaan kartaa, saa ula socotid waxyaabaha ay soo dhigayaan. Marka always waxa waaye coinka high risk waaye, high reward waaye, maadaama market capkiisii uu yaryahay coinka AKU. Waa hagaag, waa mahadsantiin. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu ku soo gaaro. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.